Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadda Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, kadib markii 7dii bishaani ay baarlamaanka Puntland xilka ka qaadeen guddoomiyahoodii Cabdixakiin Dhooba Daarood. Doorashada oo ka dhacday hoolka xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ayaa waxaa ku tartamayay saddex musharax oo kale ah Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar iyo Xildhibaan Cabdijamaal Cusmaan Maxamed. Wareeggii koowaad ee codaynta ayaa waxaa u soo gudbay musharaxiinta kale ahaa Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 34 cod iyo Xildhibaan Cabdijamaal Cusmaan Maxamed oo helay 17 cod, waxaana wareegga koowaad ku haray Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar. Wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa u tartamay Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Xildhibaan Cabdi Jamaal Cusmaan Maxamed, waxaana guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ku guulaystay 4ta sane ee soo socota Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasoo helay 46 cod, halka Xildhibaan Cabdi Jamaal Cusmaan oo la tartamayana uu helay 17 cod. Guddiga doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu ku guulaystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kaas oo bedelaya guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka maamulkaas Cabdixakiin Dhooba Daareed.
Wareeggii labaad waxaa u soo gudbiyey Cabdijamaal Cusmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdijamaal Cusmaan Maxamed wuxuu helay 17 cod. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu helay 46 cod. Tirada codaysay waa 63 cod. Tirada maqan waa 3 mudane. Tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guulaystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay musharaxiintii laga guulaystay.
Golaha xukuumadda, golaha garsoorka, hoggaanka dhaqanka, jaaliyadaha, hay-adaha caalamiga ah, qunsuliyadda Etoobiya iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan halka ka dhacaysay oo lagu dooranayay guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka labaad, Ilaah baa mahad leh. Waxaan aada ugu qanacsanahay sida xalaasha ah ee ay doorashadu u dhacday. Waxaan ku kalsoonahay sida wax u socdeen. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub, saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan horteena ka ballan qaadayaa inaan si daacadda ula shaqayn doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, golaha xukuumadda, marti sharafta, safaaradda Etoobiya, saaxiibaday xildhibaanada sharafta leh. Guddoonka hadda la doortay waa soo dhoweynayaa, aad baan u salaamaya saaxiibkii Cabdirashiid, waxaan u hambalyeynayaa. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay doorashada hadda maanta meesha ka dhacday. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddigii hadda hayay hawsha doorashada, ciddii soo qabanqaabisay, howlwadeennada golaha, dhammaan xildhibaanadii noo codeeyey oo runtii juhdi badan geliyey in la helo guddoomiye baarlamaan oo wakhtigan hadda ay u doorteen Cabdirashiid. Waxaan caddaynayna inaan la shaqayn doona. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii waxaa hadlay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah musharaxa guulaystay ee noqday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Hay-adaha caalamiga ee fadhiya ee beesha caalamka, safaaradda Etoobiya, marti sharafta, shacabka Puntland meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka iyo dalkaba, saxaafadda, dhammaantiin waan isalaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa una hambalyaynayaa saaxiibadayda ila tartamayey, Cali Axmed Dhahar iyo Cabdijamaal. Waxaan u rajaynayaa guul, mustaqbal wanaagsan iyo wada shaqayn dhow inaan wada yeelan doono. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan laba kelmadood idin idhaahdo. Maanta waa maalin qiimo badan ii leh. Waa maalin ay ii suurto geli karto inaan soo taabto himilooyin badan oo aan hiigsaday. Iftiin baa ii muuqda. Waxaan arkaa midnimo midnimada Puntland oo lama taabtaan ah. Waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadowga ku soo dhiiran karin. Waxaan arkaa shacabka iyo dowladda Puntland oo iyaguna isku aragti ah, meel uga soo wada jeesta ilaalinta dhowradda sharafta shacabka iyo dalka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, shuruucda dalka iyo horsaadka golaha, ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad, odaytinimo, isu celin iyo isu tanaasul ku hoggaamiyo golaha. Waayo Puntland ayaa ku soo caanamaashay sidaas 21kii sano ee ay soo jirtay. Dalkeennu waa dal saboola, cadow badan leh, oo aan weli gaadhin in la isku doorto hal cod hal qof. Shacabku ay hubaysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaas dulqaad, isu tanaasul iyo istixgelin in wax lagu wado. Puntland waxay ku guulaysan kartaa, himilooyinkeedana ku gaadhi kartaa marka ay jiraan golayaal dowladeed oo wada shaqayn dhow leh, isla xisaabtamaya, iskaabaya, isla jira oo iskaasha oo ay danta Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan cid kasta oo cadow ku ah Puntland kuna soo xadgudubta calanka, dhulka iyo shacabka Puntland sharciga kula dagaalami doono. Waa mahadsantihiin. Wabilaahu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.